Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ayaa si adag uga hadlay arrimo door oo ay ka mid yihiin xaaladda Suldaan Wabar, loolanka iyo damaca siyaasadeed ee xisbiga talada dalka ee Kulmiye dhexdiisa ka taagan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu shacabka Somaliland u rajeeyey in sanadkan cusub ee 2015-ka ay ku gaadhaan horumar, bashbash, barwaaqo iyo aqoonsi buuxa oo ay Somaliland ka hesha beesha caalamka. Mudane Axmed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeyn waxa uu si cad uga hadlay arrinta Suldaan Wabar, waxaana uu yidhi:
Dhowaanahan waxaa soo baxayey suldaan ku baaqayay qalalaase, colaad iyo qoriga la qaato oo qaranka la dumiyo. Waxaan leeyahay, Somaliland waa qaran tashaday, qof kaliyihiina ma dumin karo. Qaar hore isugu dayna way ku fashilmeen. Shacabka reer Somalilandna waa ka tashadeen qof waddo qaloocan iyo qorshe guracan ku baaqaya. Waa la yaab suldaan qori qaata ee suldaan samatalis ah. Suldaan samatalis baa lagu ogaa, suldaan nabad baa lagu ogaa. Dadka Somaliland waa dal nabdoon oo dimuqraadi ah, dadkiisuna waxay ku heshiiyeen inay codkooda isbeddelka ku sameeyaan. Qori lagama ogola cid aan ahayn ciidamada ammaanka. Cid kasta oo ka talowda xuduudda qarnimadana waxay ku amran yihiin inay gacan buuxda ka qaataan, waxayna u leeyihiin awood ku filan iyo sharciyad dhammaystiran. Waa wax kala gaar ah tabashada iyo qarandumisnimadu. Kii tabanaya ee sida odayaashii dhaqanka ee halkan iigu yimid waa soo dhaweynaynaa, waa u garaabaynaa, wixii ay leedahayna waanu maraynaynaa. Balse qofka sida Suldaan Wabar qarandumiska ah ee qoriga qaata waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan.
Geesta kale waxa uu madaxweynuhu ka hadlay hirdanka siyaasadeed ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
Xisbiga Kulmiye waxaa muuqatay ismaandhaaf iyo hirdan kaadirka xisbiga Kulmiye qaar ka mid ah ay maalmahan saxaafadda isu bandhigaysay, soo bandhigaysay dabacooda siyaasadeed oo ku wajahan kursigan aan ku fadhiyo. Waxaan leeyahay, kursigan anigaa ku fadhiya oo xisbiga ii gartay, mustaqbalkana waan u sharaxanahay. Saxna maaha inaad isku kay dul qabsataan. Wixii iga dambeeya Ilaahayna gaadhsiiyo. Xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah oo waa lagu tartamayaa dhexdiisa, waxaana ina sugaya xisbiyo kaleoo inala tartamaya. Walaalayaal, yaynaan cidlo ku xiiqin oo aynaan isku qabsan, yaynaan wax aan joogin isku colaadsan. Kolley meel dad joogo qallooc iyo qardoofo laga waayi maayo. Aan ilaalino wadajirka xisbiga iyo midnimadiisa.
Gabagabadii, Mudane Axmed Siilaanyo waxa uu shacabka Somaliland u rajeeyey sanadkan cusub ee 2015-ka horumar iyo aqoonsi ay Somaliland ka hesho dunida inteeda kale.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan munaasabadda sanadka cusub ee 2015-ka. Waxaan u rajeynayaa nabad, horumar iyo barwaaqo. Qaranka Somalilandna waxaan u rajeynayaa guuriyo gobonnimo iyo inaynu gaadhno hibiladana qaran oo ah dowladnimo taamo ah oo caalamku aqoonsan yahay. Insha Allahu waynu gaadhi doonaa. Waxaan leeyahay aan u sabirno, aan u sacyino, mar walbana aan lahaano saadaal wanaagsan iyo niyadsan.